Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaanu ku guda jirnaa. Waxaana rajeynayaa in in badan oo idin ka mid a ay ka faa'iidaysanayaan khayrka ku jira 10kan dambe iyo cibaadada loo baahan yahay in dadka muslimiinta ay sameeyaan si uga faa'iidaystaan fadliga 10kan Ramadaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeennii aad sanad kasta bisha Ramadaan ka daawo jirteen TV-ga Universal. Caawa mar kale ayaan barnaamijkii isugu nimid, waxaana rajeynayaa inaad diyaar u tihiin in aad ka jawaabtaan su-aalaha barnaamijkeenna caawa, oo qeyb badan oo idin ka mid a aan filayo inay ka faa'iidaysan doonaan abaalmarinada barnaamijkeenna saaran. Waxaad naga soo wici kartaan nambarada shaashadda ku qoran ee kale ah 65 55 55 iyo 86 51 61. Haddii aad haysato Telesom ama Golis oo aad joogto Puntland ama Somaliland, nambarka 65 waxaa ka hormarinaysa 01. Dibadda haddaad joogtana isla nambarkaas ayaad ka hormarinaysaa 2521. Haddii aad joogto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana oo aad isticmaasho Hormuud Telecom, waxaad soo wici kartaa 86 51 61 adiga oo aan waxba ka hormarinaynin. Waxaan filayaa su-aalaha caawa barnaamijkeennu inay idiin fududaa doonaan oo aad ka jawaabi doontaan. Goor dhowna qaadka taleefanada ayaanu aadi doonaa.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogno goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waayahay, qaadka taleefanada ayaana markaan aadayaa. Qofka ugu horreeya qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogta, saaxiib?
Magacaygu waa Daa'uud, waxaan ku suganahay degmada Dharkenley.
Daa'uud Dharkenley ayaa joogtaa. Daa'uud, caawa maa kugu horeysa barnaamijka?
Maya, maya saaxiib, horaa u guday.
Horaa uga qayb gashay barnaamijka, soo maaha?
Haa.
Waayahay, ma guulaysta weli, Daa'uud?
Haa, waan guulaystay.
Hal habeenaa guulaystay mise labo?
Hal habeen, hal habeenaa guulaystay.
Hal habeen oo kale keliya guulaystay. Insha Allah waxaan rajeynaya caawa mar kale inaad guulaysato hadduu Alla idmo.
Insha Allah tabaaraka tacaala.
Dabcan abaalmarinta aad heshay waxbay kuu qabatay oo weliba muhiim ku ahaa, soo maaha?
Haa.
Waaya, su-aasha koowaad ayaan Daa'uud ku bilaabayaa. Nasiib wacan.
Hey.
Daa'uud, waxaa sheegtaa magaca hashii Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee Alghazwa miya, B Alsakab miyaa la dhihi jiray, C Alcayn, D Alsakhar? Nasiib wacan.
Maxay? Alqaswa waa alqaswa.
Iigu celi.
Alqaswa waa alqaswa.
Alqaswa waa xarafka e. Aanu eego Daa'uud jawaabta uu bixiyey haddii sax tahay, haddii kale. Ambale Daa'uud, waa ka jawaabtay su-aasha koowaad, saaxiib. Nasiib wacan. Su-aalihii kale ayaad u gudbaysaa, gaar ahaan su-aashii labaad.
Hey.
Su-aasha labaad waa sida tan: imise sano ayuu Imaam Axmed Gurey marka saddex loo qaybiyo laba qayb oo ka mid ah waddanka Itoobiya xukumayay? A 16 sano, B 30 sano, C 21 sano, D 19 sano. Nasiib wacan.
Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 16 sano.
16 sano, xarafka E.
Haa.
Waa hubtaa jawaabta mise waa ku nasiibsatay?
Waa ku nasiibsaday.
Aan ku eego nasiibkaaga. Nasiibka waa loo baahan yahay laftirkiisa. Ambalyo, waa 16 sano. Daa'uudow, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Waxaad taagan tahay su-aashii saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd caawa.
Insha Allah.
Maxaa laga sameeyaa sibraarka? E geedka quracaa laga sameeyaa, B dhagaxaa laga sameeyaa, C geedka hareerigaa laga sameeyaa, D waxaa laga sameeyaa maqaarka. Nasiib wacan. Waa fuuddaa su-aashan, Daawud, saan isleeyahay.
Maqaarka waa saaxib, maqaarka.
Yaa kuu sheegay, Daa'uud?
Hooyo iyo walaal.
Hooyaa marka kula joogta waxay ku tiri maqaarka. Ayadaa hooyo miyigay ay ka timid miya?
Ku soo kortay, ha.
Hahe, marka maqaarkay ku tiri.
Ha.
Ma hubtaa hooyo, ma weydiisay su-aasha inay sax tahay jawaabteeda in kale?
Su-aasha wan huwaa bay dhahday, wan huwaa.
Waan hubaa ay ku tiri.
Ha.
Waayahay, aan ku eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambaliyo, waa maqaarka Daa'uud. Su-aashii saddexaad waa ka jawaabtay. Dabcan su-aashii koowaad adiga ayaa gartay sidaan filaayo, tii labaad waa ku nasiibsatay, midii saddexaadna hooyaa kaa caawisa.
Ha, waa saas.
Marka nasiibkaaga wuxuu kuu suura geliyey inaad sidaas ku guulaysato saddexdii su-aalba. Su-aalo kale ma ku darsanaysaa, Daa'uud? Fursadda waa ku furanta.
Maya, kuma darsan karo.
Waa mahadsan tahay, aad buu umahadsan yahay. Daawadii ugu horreeyay Daa'uud ayuu kaasi ahaa oo saddex su-aal oo aanu weydiinay ka jawaabay, isaga oo caawinaad ka helaya hooyadiis. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Qadadka taleefanada ayaa idiin furan, saaxiib beel. Qadka kale, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdiraxmaan oo jooga Xasan, waxaa jooga Boosaaso.
Cabdiraxmaan, xagee joogtaa, saaxib?
Boosaaso.
Weli ma guulaysta, Cabdiraxmaan?
May.
Nasiib wacan, caawa inay habeenkii koowaad kuu noqotaan rajaynaya, saaxib.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad, Cabdiraxmaan, waa sida tan. Halkee ayuu ku dhashay Sheekh Xasan Barsane? E Ubaadi ayuu ku dhashay, B Buulo Burte, C Walaweyn.
Sheekhe.
Sheekh Xasan Barsane halkuu ku dhashay? E Ubaadi, B Buulo Burte, C Walaweyn, D Masagawaay.
Waxa waaye waa Ubaadi.
Ubaadi waa xarafka E. Aan u eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Ambalyo, waa jawaab saxa. Ubaadi ayuu ku dhashay oo Jowhar u dhow Sheekh Xasan Barsane sida la sheego. Su-aasha labaad aan ku gudbinayaa Cabdiraxmaan, sooma ahayn?
Ah, diyaar baa insha Allah.
Cabdiraxmaan, su-aasha labaad waa sida tan. Imise ilmo ayuu badanaa halkii mar dhalaa maroodiga?
Ku celi, igu celi.
Maroodiga imise ilmo ayuu markiiba dhalaa? A 3, B 1, C 4, D 5.
Cabdulla, igu celi, igu celi. Dhiiq baa ku jirtay.
Waa mar hadduu ilbiriqsada bilowdaan, way bilowdeen. Maroodiga intuu dhalaa lagaa rabaa halkii mar oo carruur ah yaa?
Waa hal, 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 hal.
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 Xarafka B, Cabdiraxmaan, aan u eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambali Cabdiraxmaan, waa hal. Su-aashii labaad waa ka jawaabtay, saaxiib. Waxaad u gudubtay su-aasha saddexaad ee abaalmarinta ku heli lahayd. Cabdiraxmaan, miyay maqashaa hadda?
Waa ku maqlaa. Laakiin moolka xoogaa dhiiq baa ku jirta marka.
Su-aasha markaan bilaabo kuwa maqlaa ay leedahay. Hadda miyay maqlaya, Cabdiraxmaan?
May, moolka xag gelaysa dhiiq baa gelaysa, waxa ay koo la garaacaya cawana.
Ha, hadda se ii maqle?
Hadda waa ku maqlayaa.
Waa ku bilaabaa su-aasha hadda ay maqasho. Bilcilka iyo maraaga, aan ku celiyo, bilcilka iyo maraaga waa magacyada E laba goobood, B laba ugaar ah, C laba dugaag ah, D laba geed. Nasiib waa.
Waa laba geed, laba geed.
Ma hubtaa, Cabdiraxmaan, jawaabtaas?
Wallahi fiilis.
Waa ku nasiibsa, soo maaha?
Aa.
Aan ku eega nasiibka, mararka qaar waa loo baahan yahay haddaadan jawaabta garanayn inay sax tahay in kale. Hambali Cabdiraxmaan, waa sax, waa laba geed. Jawaabtii waa haleesha, saaxiib. $150 ayaa ku guuleystay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, ma sii wadanaya mase intaanaa ku ekeene?
May, intanaa ku adkeysanaya.
Yaa?
Maxaa tiri, maxaa tiri?
Ma sii wadanaysaa mase intaanaa ku ekeene?
May, intanaa ku adkeysanaya.
Cabdiraxmaan oo hambaliya saaxiib, $150 ayaa ku guuleysatay. Daawadii labaad ayuu ahaa Cabdiraxmaan caawa qadka soo gala ee ku guuleysta abaalmarinta barnaamijkeena. Qadka xiga, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogta, saaxiib?
Magacay waa wallaahi waxaan joogaa degmada Dharkenley.
Codkaaga waa igu hooseeyaa.
Magacaygu waa Cabdiwaaxid, waxaan joogaa degmada Dharkenley.
Cabdiwaaxid oo Dharkenley jooga. Cabdiwaaxid, caawa kuguma horeysa saan qiyaasayo.
Haa.
Waa hore oo soo gashay, soo maa?
Haa, waan kasoo fasiray.
Ma guuleysata weli?
Haa, mar.
Maraa guuleysata, waaye. Nasiib wacan saaxiib. Su-aasha koowaad aan ku bilaabaya, Cabdiwaaxid.
Insha Allah.
Waxaa sheegtaa salaada lagu tukado masjidka Nebiga, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee, waxay u dhigantaa ayaa la yidhi: A 100 salaadood, B 200 oo salaadood, C 1000 salaadood, D 500 oo salaadood.
Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa waa 1000 salaad.
1000 salaad. Aan eego jawaabta Cabdiwaaxid uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Ambale, jawaabtii waa helay saaxiib, waa 1000, waana sidaas aa u sheegtay. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay, Cabdiwaaxid.
Insha Allah.
Su-aasha labaad waa sida tan: Burtinle waa degmo ka tirsan A, gobolka Bari, B, Mudug, C, Nugaal, D, Sanaag.
Haddaan isku dayo, waa gobolka Nugaal.
Gobolkee?
Nugaal.
Nugaal ayay ka tirsan tahay. Aan ku eego xarafka C ayuu doortay Cabdiwaaxid, hadday sax tahay haddii kale. Ambalyo, waa Nugaal. Cabdiwaaxid, su-aashii jawaabteedii saxdaa waa haleeshay. Waxaad taagan tahay su-aashii aad ku heli lahayd abaalmarinta lacageed.
Insha Allah, iyadana ku jawaabin.
Si fiican mii maqashaa, Cabdiwaaxid?
Haa, si fiican ku maqla.
Waa tan su-aasha: maxay ahayd sababtii dhalisay kacdoonkii Faransiiska? A, dhaqaale xumo iyo gaajo, B, afgembi, C, xukun dheeraysi, D, midnaba. Nasiib wacan. Waa ila socota, Cabdiwaaxid?
Haa.
Haye.
Haddaan isku dayo jawaabta waa dhaqaal xumo waay.
Waqtigana waa kaa dhammaaday, saaxiib Cabdiwaaxid, laakiin aan ku eegno ilbiriqsiga ugu dambeeyey ayaad hadashay, haddii jawaabtaadii sax tahay iyo haddii kale. Waxaa tidhi dhaqaale xumo, soo maaha?
Haa.
Aan ku eego. Hambaliya Cabdiwaaxid, jawaabtii waa haleeshay, waa dhaqaale xumo iyo gaajo ayaa kacdoonkaasi sababay. Waxaan ogolaanay inaan ku siino jawaabtaas, inkastoo ilbiriqsigii ugu dambeeyey aad hadashay oo ay fiicneed inaad xilli hore jawaabta bixiso, laakiin waa kuu ogolaanay. Cabdiwaaxid, waxaa ku guulaysatay saddexdii su'aal, waxaadna heshay abaalmarin $150 ah. Ma sii wadanaya, Cabdiwaaxid, mase intaanaa ku ekeenay?
Intaan ku insha Allah.
Hambaliya saaxiib, nasiib wacan. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, waxuu idinkaga imaanaya TV-ga Universal. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Qadka xiga qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa ninkaa lambarka ka qortay, Cali Caraye.
Iigu celi.
Cali Caraye lambarka iga qortay waaye.
Cali miya?
Ha, Caraye.
Magacaaga Caraaye miya mase Cali?
Cali Caraye, Cali Caraye.
Cali Caraaye oo jooga?
Nairobi.
Nairobi. Cali, caawa maa kugu horeysa?
Ha.
Haye Cali, waa ku bilaabayaa su-aalaha.
Haye.
Su-aasha koowaad, Caliyo, waa sida tan.
Haye.
Warshadii baastada ee Soomaaliya waxa ay ku taallaa: A, Kaaraan, B, Howlwadaag, C, Yaaqshiid, D, Dayniile. Nasiib wacan. Haye Cali.
Waxaan odhan lahaa Howlwadaag.
Howlwadaag. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumaya Cali oo jawaabtii maadan haleelin oo Howlwadaag ma aha, waase isku dayday. Warshadaasi baastada waxay ku taallaa degmada Yaaqshiid ayay ku taallaa warshaddii baastada. Weli barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaanu ku guda jirnaa. Saaxiibada qaadka taleefanada ayaa naga soo wici karaan. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto?
أسماء عبد الله.
Iigu celi, Asma miya?
آه.
Oo joogta?
Dharkenley.
Caawa miyaa kow ku ah?
آه.
Nasiibkaaga. Su-aalaha ayaan ku bilaabayaa, diyaar ta, Asma?
آه وانا.
Haye, su-aalaha ayaan bilaabaynaa.
إيه.
Waa imisa kilomitir baaxadda badweynta Hindiya? A, 1000 kilomitir oo laba jibaaran, B, 73.5 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, C, 80 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, D D.
وين عمر؟
Inta kilomitir badweynta Hindiya baaxaddeedu 1000 kilomitir miya oo A ah, B, 73.5 milyan oo kilomitir miya, C, 80 milyan oo kilomitir miya, mise waa D oo ah 100,000 oo kilomitir?
7.
Ku celi, Asmo.
100,000.
Iigu celi.
Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 100,000.
100,000 miya?
Aa.
Aan eego D. Waa ku xumahay, jawaabtii ma aad haleelin, Asmo. Mar kale aad isku dayi doontaa hadduu Alla idmo.
Jawaabtu waa 73.5 milyan oo kilomitir oo isku weera baaxadda badweynta Hindiya. Qaybaha qaadka taleefanada dib ayaan ugu soo noqon doonaa hadduu Alle idmo iyo su'aalaha.
Si aan bulshadeena Soomaaliyeed uga haqabtirno baahida internetka, waxaan u diyaarinay xirmooyin ka kooban maalin leh, isbuuc leh iyo bil leh. Adeegga ku dhan waxaad ka helaysaa xirmooyin kulansaday internet xawaaro sare leh, ku hadal iyo Nasiya IBTV. Xirmada maalinlaha ah waxaad ku iibsan kartaa 0.8 keliya. Xirmada isbuuclaha ah waxaad ku helaysaa $5.50, halka xirmada bilahana aad ku iibsan karto $20 oo keliya. Haddaba si aad u rukumato xirmooyinka adeegga ku dhan, garaac *22*44#, kana xulo xirmada kugu habboon. Adeegga Anfac Plus wuxuu kulansaday internet xawaaro sare leh, ku hadal iyo fariin qoraaleed. 25 senti waxaad ku helaysaa 400 MB internet ah iyo 10 daqiiqo ku hadalka gudaha ah. Nus dollar waxaad ku iibsan kartaa 850 MB internet ah iyo 30 daqiiqo ku hadalka gudaha ah. $1 waxaad ku helaysaa 2 GB internet ah, 80 daqiiqo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku iibsan kartaa 5 GB internet ah, 160 daqiiqo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku helaysaa 12 GB internet ah, 400 oo daqiiqo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku iibsan kartaa 28 GB internet ah, 800 oo daqiiqo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo ku hadalka dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. $20 waxaad ku helaysaa 60 GB internet ah, 1600 daqiiqo ku hadalka gudaha ah, 5 daqiiqo ku hadalka dibadda ah iyo 500 oo fariin qoraaleed. $50 waxaad ku iibsan kartaa 140 GB internet ah, 4000 oo daqiiqo ku hadalka gudaha ah, 10 daqiiqo ku hadalka dibadda ah iyo 1500 fariin qoraaleed. Haddaba si aad u rukumato xirmooyinka adeegga Anfac Plus, garaac xirmooyinka Unlimited Voice waxaad ka helaysaa xirmooyin ku hadal ah.
Waaya, qadka xiga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaad joogto, saaxiib?
Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Boosaaso, saaxib.
Cabdullahi Cabdiraxmaan miya?
Ahayn.
Waaya Cabdullah, caawa kuguma horeysa oo maleyna dabcan saaxiibka barnaamijka ku xirnaata.
Barnaamijka waa ku xirnaa in muddo ah, sanadkana waa guulaystay.
Waaya.
Xawaalkaas iyo Universal TV runtii barnaamijkan waa barnaamij mudan inay uga daydaan xawaaladaha kale iyo shirkadaha kale oo iyo telefishinada kale. Xawaalkaasna waa ku mahadsan tahay. Barnaamijka marnaba khasaaro maaha oo waa lacagna waa helaysaa, cilmina waa helaysaa. Haddaa caawa ku guulaysatana cilmi waa helaysaa, haddaad guulaysatana labadii waa isku darsatay.
Cabdullah, waa mahadsantaha saaxiib, waa kaaga mahad celinaynaa. Hadafkeenna ayaa intaa ah. Su-aasha koowaad Cabdullahi ku bilaabaya, saaxiib.
Waayahay.
Waa sida tan. Waayo, maqashaa soomaa, Cabdullahi?
Iyo dhogdhogul waa ku jiraa weli, laakiin aad maqlaya codku waa sareeyaa.
Reer Boosaaso afurkayga qayb ka mid ah adinka la bixisiin ma ku maqleen ay dhehaysiin saa kor ugu qaadaya. Marka dadka jooga koonfurta markii aan tartiib haddaa u hadla xataa way maqlaan.
Codku
Marka idinka cillada ay haysta ma aqaan.
Maya, codku waa sareeyaa, codku waa sareeyaa ee waxaa jirta
Waxbaa soo dhex galaya miya?
Waxaa dhextaal dhiiq waxaa soo dhexgalaya, waxaa ugu jirta adoo bartimaha su-aasha martina lagu maqlaya. Codku laakiin waa fiican yahay.
Ha, waxbaa soo Waxbaa soo dhex galaya. Ha.
Ya.
Haye Cabdullah, hadda waa bilaabeynaa, bal aan tijaabina markan.
Haye, bismillah.
Haye, waa i maqashaa soomaa hadda?
Haa, waa ku maqlaa.
Waayahay, su-aasha koowaad waa sida tan.
Haye.
Ishkin ama ishin, qofba sida u yaqaano.
Ishin.
Ishkinta ama ishin, qofba sida u yaqaano, waxaa la isku yidhaahdaa: A, dameeraha iyo fardaha; B, ariga iyo lo'da; C, lo'da iyo geela; D, naylaha iyo waxaraha.
Ishkinta waxaa la yidhahdaa oo anigu aqaanaayo kusoo bartay, waxaa la isku dhahaa geela iyo lo'da.
Geela iyo lo'da. Aan eegno Cabdullaahi jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Hambalyo Cabdullaahi, waa sax jawaabtaadu, waxaa la isku yidhaahdaa lo'da iyo geela. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinaya haddaa ay maqasho, Cabdullaahi.
Haye saaxib, waa ku maqlaa.
Kumuu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee islaamka? A, Cali bin Abi Daalib; B, Khaalid bin Waliid; C, Muscab bin Cumayr; D, Cutba bin Abi Waqaas.
Muscab bin Cumeer weeye.
Muscab bin Cumayr weeye, waa xarafka C. Aan eega jawaabta. Hambalyo, waa sheegtay jawaabtii saaxiib, waa Muscab bin Cumayr. Su-aasha saddexaad aa taagantaha, Cabdullah.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Miyay maqashaa?
Waa Waa ku maqlayaa saaxib, su-aasha saddexaadna waa ku dhowahay, ma jirtaa?
Waayahay, guulaa ku rajeynaya. Su-aasha saddexaad waa sida tan: goormee ayay Burtaqiisku weerareen magaalada Baraawe? A 1910-kii, B 1888, C 1785.
Baraawe miya magaalada?
Baraawe haa. D 1506.
Xarafka ugu dambeeyo ay ku qoran tahay 1506.
1506. Ma hubtaa mise ku nasiibsata, Cabdullaahi?
Kolay asxaabtii caawinaysay tirahaas usoo gudbiyeen, haddii khalad noqotona iyagaa mas-uuliyadda qaadaya, hadday sax noqotona reer bay ku yeelanayaan lacag.
Saaxiibadii kula shaqaynayay waxay isku waafaqeen 1506. Aan eegno. Hambali Cabdullaahi, waa sax, waa 1506. Jawaabtii waa haleesheen. Cabdullaahi, dabcan saaxiibo meeqa qofaa kula joogto?
Maxaa tiri saaxib?
Meeqa qofaa kula joogto oo saaxiibada ah?
Waxay saaxiibada iyo qaar walaalahay la jooga iyo asxaabteeda, marka iyagaa iga caawinaya iyo su-aasha ugu dambeysay jawaabtii ay siiyey.
Imise qof camal aad tihiin tiradiina markaa fid noo sheegto?
Afar qof aan nahay.
Afar qof. Marka afarta qof ma waxaad qorshaysateen barnaamijkan inaad su-aalaha iska caawisaan mise si caadiyahoo ayaad iskula joogteene xaaladda aad isikiin kulan siisa?
Meesha waa ku afurnaa, barnaamijka waa ku sugnaa, aqoonna waa ka faa'iidnaa, habeen walbana waa u diyaar garownaa, cilmi iyo lacagna waa ka helnaa.
Lacagta sidee, ma adaa qaata, ma see loo qaybiya?
Anuu mar baa guulaystay, laakiin tan ayagaa siinaya, ku shaqaysanaya.
Yaa?
Anuu mar baa guulaystay, tan ayagaa ku xijsiinaya.
Adiga meeqaa qaadanaysaa?
Anuu mar baa ku guulaystay barnaamijka iyo mar laba mar.
Ha, markan ayagaa siinaysaa?
Ayagaa ku xijsiinaya, ha.
Ayagaa qaybsanaysa. Waa mahadsantaha saaxib yaal, waa nasiib waxaan idin leeyahay Cabdullah. Way barnaamijku waa kulan iyo wax kororsi, weli qaybihii su-aalaha ayaanu guda jirnaa. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaagii, halkaa joogto?
Cabdulqaadir oo jooga Dherkenle.
Cabdiqaadir, caawa maa kugu horeysa?
May, caawa iguma hore.
Su-aasha koowaad, Cabdiqaadir, ee kuu soo baxday waa sida tan.
Haye.
Adeega shirkadda Hormuud ee kuu suuro gelinaya adigoo dibadda jooga inaad taleefankaaga iyo bangigaaga lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo, waxna ka wici karto, waxaa la yidhaahdaa e.
Igu celi.
Adeega shirkadda Hormuud ee kuu suura gelinaya adoo dibadda jooga inaad taleefankaaga iyo bangigaaga lacag ku diri karto, laguguna soo diri karo, waxna aad ka wici karto, e Deeqtoon ayaa la yidhaahdaa, B Dalmara ayaa la dhahaa, C waxaa la dhahaa Kudhan, D waxaa la dhahaa Waafi.
Waa.
Igu celi.
Waafi.
Waafi, aan eegno. Hambalyo, waa Waafi saaxiib, su-aashii waad ka jawaabtay. Su-aasha labaadaan ku gudbinayaa.
Haye.
Imise wasiir ayay ka koobnayd dowladdii ugu horreysay ee uu madaxweynaha ka ahaa Aadan Cabdulle Cismaan? E 20 wasiir, B 14 wasiir, C 10 wasiir, D 25 wasiir.
Igu celi. Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa
Haye.
Madaxweynaha Aadan Cabdi.
Maxay noqonaysaa?
20.
25 miya?
26.
25 aad tiri?
Ha.
Aan eego. Waa ka xumahay saaxiib, 25 jawaabta ma ahan, jawaabtu waa 14 wasiir. Aan eego qofka ugu dambeeya ee qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto?
Halo.
Magacaaga iyo halkaa joogto walaal, waa ku maqlaa.
Faadumo Faara joogto Gaalkacyo.
Faadumo miya oo Gaalkacyo joogto?
Haa.
Waaya Faadumo, su-aalaha ayaan ku bilaabayaa, diyaaraa tahay?
Haa, diyaar ah.
Su-aasha koowaad ee Faadumo kuu soo baxday waa sida tan: degmadee ayay ku taallaa taallada Dhagax Tuur? E Waa Beri, B Xamar Jajab, C Wardhiigley, D Boondheere. Haye Faadumo, way maqashaa?
Haa, ku maqla.
Jawaabta maxay tahay?
Boondheer. Boondheer, Boondheer.
Boondheere, xarafka D aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumay Faadumo, jawaabtii ma aanan haleelin. Iyada ayaa ugu dambeysay barnaamijkeennii caawa ee kulan iyo wax kororsi. Jawaabtu waa degmada Waa Beri, waa degmada Waa Beri.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii barnaamijkeena ka qayb galay ee caawa guulaystay, kuwii soo galay ee aan guulaysan, kuwa qadka isku dayey ee aan nasiibka u suuragelin inay barnaamijkan soo galaan caawa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba saaxiib yaal waa mahadsantihiin. Hadduu Alle idmo waa inoo habeen dambe iyo barnaamijkan oo aan isugu imaan doono. Saaxiibadii barnaamijka iga caawiyey ayaan u mahad celinayaa dhammaantood. Tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo.